21 garsoore oo qabiil u beegsaday, because waxay ehel ay leeyihiin Xasan Sheekh ehel leeyihiin. 21 garsoore oo shaqadoosanaya, gudanaya waajibaadkooda, dikreeto uu kusoo saarooyey, shaqadan ka raacdeeyey, dadkiisu keensada, asaga qaraabadiisa ayuu haddana meesha geeyey. Bal dembiyada u gala ma aha hal dembi oo keliya, ma aha labo, ma aha saddex. Muddo ayaa la sugaya in sixitaan wax lagu sameeyo guddiyadan oo runtii aan soo marin habraaca. Habraac micnaheedu waxay tahay wax walba waxay ku dhisan yihiin habraac dowladeed oo la maro, procedure la maro. Guddiyadan hadda, guddiga oo labadan guddi iyo gole la kala diray, runtii ma aysan soo marin habraacii loogu talagala ahaa, nidaamkii dowliga ahaa ama nidaamkii ku dhisnay oo loo mari lahay. Waayo dastuurkeenu wuxuu dhigayaa qodobada, qodobka 110aad, haddii la dhisayo guddiyada madax bannaan ama golaha adeega, sidoodaba waa in labada gole ay ansixiyaan, ay soo maraan, ka doodaan, ay saxaan wixii qaladadeed ay jiro. Baarlamaankii iyo madaxweynihii waxaa laga booday aqalkii sare oo ahaa lafdhabarkii ama oo ahaa meeshii ugu muhiimsaneyd in aqalkii sare inuu ka doodo, fiirsho, runtii saxo, oo nidaamkii dastuurka dhan ayaa hareer maray. Sharcigan wuxuu dhigayaa madaxweynaha awooddiisa hadduu qodob ka mid ah uu dastuurka uu ka leexdo in tallaabo sharci laga qaadayo. Muddadii xukuumaddii hore oo runtii uu hogaaminayay Farmaajo waxay caadeysatay mise runtii la dhaqanka iyo nidaamkan aan dastuurka aan marnaba la xushmadaynin, aan marnaba aan lagu dhaqmin ama aan lasoo marin. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxaan aad iyo aad ugu budaadinaynaa inuu dib haween ku sameeyo, saxo qaladaadkii xafiiska madaxweynaha lagu qalday, xafiiska asaga hadda uu fadhiyo kii ka horeeyay qalday, qalinkiisa ku qalday, awooddiisa u sheegtay, uusan hal maalin dastuurka uusan xushmadaynin, uusan hal maalin qiimeynin dowladnimada iyo tiirka aan ku taaganahay soomaalinimada. Waayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex xukuumadood: golaha shacabka, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Saddexdooda waa saddex golo oo kala madax bannaan. Golaha garsoorka, golaha oo shacabka wuxuu hoos tagaa guddoonka golaha oo u sareeya guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga ku-xigeenadiisii iyo xeruusaadkooda. Guddiga golaha fulintan waxaa u sareeya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Golaha garsoorkan waxaa u sareeya guddiga adeega garsoorka oo uu mas-uulka ugu sareeya oo garsoorka uu yahay. Asaga ayaa garsoorka hay-adda ugu sareysay, garsooryaal shaqaalaysiinayaan, shaqada ka raacdeynaya, shaqada joojinaya, anshax marinayo, saxayo. Waa lafdhabarka ugu muhiimsaneyd ee garsoorkii. Haddii tii oo aan habraac loo marin oo asaga dad jeclaysto uu soo marsiistay, keensaday, micnaheedu waxay ahayd wuxuu ka hadlayay termo badan inuu wuxuu doono uu sameeyo aan tallaabo laga qaadin.
Garyaqaani, ee xeer madaxweyne in la baabi'iyo, laba xeer oo madaxweyne ayaa la baabi'iyey dowladdii hore ka soo baxay, in haddana lagu laabto dhismo kale la galo oo dowladdii hore waxay samaysay in hore loo sii dhaqaajiyo, soo kama habbooneen oo haddii sharciye ahaan ama qodobo ahaan la sixi karo ayagoo dhisan guddiyadaas la soco?
Horta waxaa la rabaaba guddiyada ma sifo sharciga ku yimaadeen waa su-aasha taallo. Guddiyada waxay sharciga ku noqonayaan, ay ku ansaxmayaan ama ay ku xalismayaan markii ay soo maraan baarlamaanka, aqalka sare uu maro, waajibaadkooda uu ka guto, madaxweynaha loo geeyo, uu fiirsho. Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Haddaad fiiriso qodobka 87aad dastuurka, madaxweynaha waxa lagu leeyahay wuxuu ilaashaa saddexdan tiir: golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Maxaa qaldan? Habraac ma la soo maray? Habraac hadduu la soo marin, asaa dib ugu celinaya, uu leeyahay hala ilaalisho dastuurka, hala ilaalisho shuruucda iyo nidaamka aniga la ii dhaarishay inaan ilaalisho saddexdan gole. Golihii aqalka sare ayaaba laga booday. Micnaheeda meesha waxaad aragtaaba in uusan jirinba nidaam oo habraac ama qaanuuni. Guddoomiyaha aqalka sare oo hore Cabdixaashi horey u sheegay, uu yidhahday marnaba muusan xushmadeynin golaha aqalka sare, hal maalin muusan qiimeynin. De taa waxay ahayd in waajibaadkiisa tallaabo laga qaado sharciyan. Madaxweyne hadduu hal qodob gudbo, hal qodob ka mid ah dastuurka uu jebiyey, waa in la mooshin laga keena ama in dacwo lagu soo oogaa, xilka laga qaadaa, lala xisaabtamaa. Laakiin way caadeysteen. Timka hore waxay ahayd dad caadeysteen dastuurka aan la qiimeyneyn, shuruucda dalka aan la qiimeyneyn, waxna aysan ugu fadhin garsoor iyo qofkay doonaan ay wax u magacaabaan, say doonaan dalka ay ka yeelaan, say doonaan u baaba'shaan. Hadda waxaa laga hadlaya waxay tahay saxitaan. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu sareey asaa dikreeto kusoo saaray in golahaas uu kii ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo golihii adeega soo saaray. Isla xafiiskiya laga saxaya, waayo madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga, wuxuu saxayaa wax alle wixii habraac aan soo marin. Waxaad aragtaa haddaan tusaale kaaga soo qaato Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo kale, Saadiq John oo kale, 21 garsoore ayaa madaxweynihii aanan habraac u fiirin oo uu ku tilmaamay sida darajada ka xayuubiyey, shaqada ka joojiyey, dhibaateeyey. Madaxweynaha waa sidiisi, waxa weeyaan meel qaanuunka uu siinayo ma jiro toos isaga inuu wax uga qaado. Waxay tahay ilaaliyaha sharciga weeye.
Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo inta xafiiska uu joogay howlo kala duwan ayaa la qabtay oo xeerarkan bay ka mid yihiin. Marka haddii ay wax qaldanaayeen oo madaxweynahan uu saxayo, waxay ka dhigan tahay in madaxweynihii hore uu sharci darro ku sameynaya arrimahan.
De wuxuu ku sameeyey waa caddahay. Wuxuu ku sameeyey waxay tahay hal ma aha oo laba maaha oo saddex maaha. Waxa weeyaan sharci waxaa la dhihi karaa hal qalad markuu madaxweynaha galo, laakiin haddii la xisaab hadda aan inta waxaan kugu hayaa liis badan oo madaxweynihii hore Farmaajo uu sameeyey, dastuurka uu ka leexday, uusan qiimeyn, hal maalin uusan sameynin. Taa wey wax hadda la saxayo oo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu saxayo, dib ugu noqonayo maxaa qaldamay, maxaa xukuumaddii aan ku dhisanahay saddexdan tiir maxaa qaldan in la saxo. Guriga asaas ayuu leeyahay, tiiraruu leeyahay. Haddii tiirarka aan mid ka mid ah ama tiirarka oo aan guriga lagu dhisnayn, wuu dumayaa. Micnaheeda haddiisan nidaamka iyo habraaca lasoo marin xukuumadda, waxa weeyaan dowladnimada aan sheeganayno iyo waxa aan ku taaganahay ayaa totally dhisnaanayna dumaya. Sababtoo ah haddiiba aqalka sare oo dastuurka uu leeyahay qodob 11aad waxaa lagu leeyahay sameynta guddiyada iyo waa inay labada aqal maraan, ansixiyaan, golaha shacabka inay kasoo gutaan, golaha aqalka sarena loo gudbiyey, oo labadooda waajibaadkooda gutaan, wixii qaldan saxaan, wixii wax lagu celinaya dib u eegis lagu sameeyey. Laakiin haddii mar baarlamaankiina Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaar oo ah ninka ilaalihii sharciga oo la raacdeeyo, shaqada laga joojiyey, nin kale la keensaday, sida doona shuruuc loo geysto, la marsanayo, aqalka sarena aan la qiimeynin, micnaheedu dowladnimo maysan ahayn. Xukuumaddii Farmaajo waxay ahayd keliya ku tagrifal awoodeed, dictatornimo, maysan ahayn nidaam iyo dastuur iyo dimuqraadi aan ku taaganahay. Waayo nidaamka dimuqraadiga wuxuu sheegayaa golaha shacabka markuu soo maraan shuruucda baarlamaanka, waxa ay ku fadhiyaan xildhibaanada inay sameeyaan sharciyo, inay abuuraan sharciyo soo saaraan, sharciyada soo saaraan laga doodo maxaa qaldan. Waxa ay matalayaan waa shacabkii, waxa ay matalayaan ay ku fadhiyaan waa shacabkii Soomaaliya, ay golihii shacabkaa la yidhi, shacabka Soomaaliyana wakiil ka yihiin 275-ta meesha joogto. Waxa ay matalayaan waa shacabkii oo Soomaaliya oo dhan, qabiiladii oo dhan, dhammaantood ay matalayaan. Waxay isku soo raaceen ayaa aqalka sanadan maamul goboleedyada oo matalayaan senatarada wakiil ka ah maamul goboleedyada inay fiirshaan ma saxaa, ma qaldan yahay, ma waxbaan ka bedelaynaa, isla doodaan, wax ummadda shacabka loo adeegi kara la keeno.
Marka taas la eego, soo lama oran karo madaxtooyadu kuma qaldaneen xilligii Farmaajo, ileen baarlamaankii oo laba aqal ahaa ayaa dhexdooda khilaaf ka jira oo aan wada shaqeynin ka jirin? Marka baarlamaanka waan wada shaqeynin, haddii golihii shacabka uu xeer ansixiyo, muxuu qalad ku yeeshay Farmaajo?
Horta mid in la kala saaraa la rabaa, wax personal shaksi iyo wax iyo dan guud ah. Laba qof waday isdagaalan, laakiin maslaxadda danta guud shaqo ay ku leeyihiin ma jira. Dastuurkeena wuxuu ku leeyahay qaanuunku wax alla wixii dastuurka ka hor imaanaya wax kama jiraan weeye. Haddii laba guddoomiye mise laba qofood mise madaxweyne mise qof kale is haystaan, maaha in lagu saleeyo dastuurka. Annagaa is haysan, laakiin dastuurka ayaa ka weyn wax walba oo dhan. Waa in la xushmadeeya, la qadariyaa. Hadda dowladdan dariskeena ee Kenya ah waad aragtay, doorashadiyaa la galay, maxkamaddii sare ayaa waxay tiraahday waa in dib loogu noqdaa, dibaa loogu noqday. Waxa weeyaan waxaa jiro oo personal ah iyo waxaa jiro wax dan guud ah. Danta guuda wax walba ka weyn oo waayo boqolaalkan milyan oo Soomaali oo ay tahay wax ay xeer u dhigteen, nidaam u dhigteen, waa in la qiimeeya. Maaha shaksi wax la fiirinaya. Xataa haddii khilaaf uu jiro, khilaaf shaksi weeye, laakiin waxaa ka weyn waxaa maslaxadda guud ee dastuurka waxaa noo yaalla in la qiimeeyo, la qadariyo, loona ku dhaqmo.
Waayahay, dadka qaar waxay ku doodayaan in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka mucaaradka uu ka yimid, marka la eego Farmaajo oo xafiiska baneeyey, tallaabooyinka uu qaaday, marka la xisaabiyo arrinta Saadiq John, arrinta Cabdalla Cabdalla, xeerarkan la baabiyey, dhammaantoodba ma loo arki karaa in aan la doonayo in aan meesha laga baabiyo tallaabooyinkii Farmaajo uu qaaday xafiiska uu joogo?
Horta waxay tahay Farmaajo wax uu qaado ma saxay ahaayeen? Waa su-aasha meesha taala. Waxa ay ahaayeen mahabraaca la maray. Taliye ciidan madaxweyne ma ka xayuubi karaa darajada? Su-aasha isweydiinayaan ummadda dhan aan u bandhigayaan mise sharci yaqaanada, ma ka xayuubi karaa madaxweyne nin generaal ah? Ma dhihi karaa darajadan kaa xayuubiye? Qaabka ugu xayuubiye? Maxkamadaa wax xayuubin karto. Maxkamada waa in dembi lagu soo ogaa, ninkan generaal waaye, waa in fal dembi uu galaa, lagu qabtaa, la maxkamadeeyaa, maxkamaddii soo saartaa, ay dhahdaa go-aana maxkamadda ay ka gaartay, darajadii aan ka xayuubiyey. Waa amar maxkamadeed. Ninkan waa madaxweyne, waa ilaalihi sharci loo weye. Asaga wax bay ku dhamaadaan, wax kama bilaabnaan. Haddii wax ka bilaabdaan waxbaa la dhihi lahay, laakiin madaxweynaha fiiri, saddexdan tiir keliya awoodda haddaad fiirisid 90aad ee madaxweynaha, 18 qodob wey. Hal qodob ka mid ah ma sheegay in madaxweynaha wax u magacaabi karo asaga uu ama wax ka xayuubi karo ama wax toos u magacaabi karo. Waa hal mar keliya darajo leeyahay, waayo waa marka uu ra-iisul wasaaraha soo xulinaya. Inta kale saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, waxyaalaha kasoo dhamaada ayuu fiirshaa. Waa odaygii guud ee dalka. Laakiin generaal aniga waan ku necbanahay because jiritaankaaga yaa necbanahay, general kaa xayuubiyey. Annaga maaha dowlad presidential ah.
Dowlad madaxweyne kuma dhis, dowlad parliamentarian wey. Wax anaga xukuumadeena ummadda shacabka inay fahmaan aan rabaa. Dowladdan waa dowlad parliamentarian, baarlamaanka ayaa xukuma, baarlamaanka ayaa doortay madaxweynaha, ayaga way awoodda meesha taalo. Haddii qof ka mid ah uu fal dembi galo, maxkamad ayaa waa in la geeyaa, lagu qaadaa, la caddeeyaa, lagu qancaa, la bandhigaa, daahfuran loo sameeyaa. Laakiin adaan ku necbanahay because waxbaa sameysay, waa kaa joojiyey. 21 garsoore oo qabiil u beegsaday because waxay ehel ay leeyihiin Xasan Sheekh ehel leeyihiin. 21 garsoore oo shaqadoosanaya, gudanaya waajibaadkooda, dikreeto uu kusoo saarooyey, shaqadan ka raacdeeyey, dadkiisu keensada, asaga qaraabadiisa ayuu haddana meesha geeyey. Bal dembiyada u gala ma aha hal dembi oo keliya, ma aha labo, ma aha saddex, dembiye badan ayuu gala oo Madaxweyne Xasan Sheekh u baahan inuu saxo, dib u eegis lagu sameeyo, tallaabana la qaado ayaa u fiicnaan lahayd.
Waya Gariiqan Mukhtaar, dooda sharcigu iyo dastuurka oo aan qabi ah weli waa taagan tahay Soomaaliya, laakiin waxaad ku eedeynaysaa Farmaajo in sharciga uu ku xadgudbayey, uu waxyaabahan dhanba isaga uu soo qaldo, uu saxayo. Hadda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga laftirkiisu bala oran karaa waddada saxda ahayd ayuu u marayaa sixitaankan aad ku sheegaysaan?
Sax u maraya, sababta madaxweynaha su-aasha ee taal waxay tahay xafiiska qalinka lagu qalday waa xafiiska madaxweyne. Dikreeto uu kusoo saaray Farmaajo, asaa dikreeto soo saar uu yidhi Cabdalla Cabdalla iyo Saadiq John iyo 21-kan garsoor anaa xilka ka qaaduu yidhi. Asbaabtuu u maray waa su-aasha tan. Yaa usoo jeediyey? Yaa marsiiyey? Ma maxkamada ka heshay go-aan maxkamadeed muu haystay? Ma golo adeeg garsoorka garsoor 21 garsooryaal miyaa la xukumay? Miyaa dembi ay galeen? Maya, because jiritaankoodii mise shaksiyadu u nacay. Waayo qaarna wuxuu ku saleeyay way iga hor imaadeen, awaamiirteeda ayay fulin waayeen, sidaas darteed waa inaan darajada ka xayuubiyaa, inaan jiritaankiisa dhan baaba'shaa. 21 garsoore oo nimanka waa nimo aqoon-yahane ah, sida aan rabo ma yeelayaan, sida aan raba kama yeelan, niman nacamleeye ima noqonayan. Waa inaa keensada dad nacamleeye ah, raacdeeya. Qaladaadka u gala maaha hal iyo laba iyo saddex iyo afar, qaladaad weyn way in dambe dacwo lagu soo ogay ahayd, ma aha xataa sixitaan keliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sameynaya waxa weeyaan naf u celin weeye. Waxa uu sameeya xafiiska sharafkii lagu gudbay ayuu dib u soo celinaya.
Waayahay, markaan eegno golaha adeeg garsoorka iyo guddigan la dagaalanka musuq maasuqa, hadda dhismihiisu iyo in hanaan dastuuri uu maro, ilaa intee rajo laga qabaa? Xukuumaddan ma guulaysan doontaa?
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan horta mid aan u sheegno. Xasan Sheekh waa ninkii sharciga 23 la leeyahay oo dhisida golaha adeeg garsoorka ninka aas-aasa asaga weeye. Asagoo wado marka uu ku leeyahay qabiilkeeda dhammaystiro, micnaheeda asagoo ah ninka aas-aasa garsoorka rabay inuu nidaam jiritaan ummadda Soomaaliyeed garsoorka u gudma inuu miiska soo saaro, iyadoo tii uu samaysto waa tii doorashadii dib inuu soo noqon. Asaga hamigiisu weeye madaxweynaha in garsoor cadaalad ummadda Soomaaliya meesha ay ka bugta in la sameeyo. Waa mechanism waaye, waa mechanic baabuurka, technician ayuu leeyahay, shaqadan professional weeye, dadka ehel u ah in la keeno garsoorkan oo mar walba soo noqnoqonayo oo cabashadiisa taagan tahay. Yaa laga dhex arki karaa ummadda Soomaaliya? Ma ka gadmayaan? Garsoor cadaalad ma noqon karaa? Garsoor isla xisaabta ma noqonaya? Garsoor hadda socdo sida doona wax laga yeelayo, dadka Farmaajo keensada meelaha weli u fadhiyo sida doona wax laga yeelayo ma aha cadaalad. Maxay dadka Shabaab ku aadayaan? Maxay u dhiirigelinayaan? Way meeshaan cadaalad ka waayeen. Haddii cadaalad ka heli lahaayeen nimankaas, waxay maskaxda dadka uga xadayaan, waxay yihiin cadaalad meeshaa ma jirto. Yaa sameeyey? Ninkaasaa ka shaqeeyey. Dadka ehelidu keensaday, dad aan professional u ahayn, dad aan ehel u ahayn. Garsoorka waxaa rabaa qofka garsoorka ah waa qof sharci yaqaan ah, qof ehel u ah shuruucda iyo nidaamka iyo qaanuunka. Dadaa ishaystaana lagu leeyahay kala saar, kala xugmadey, hebelaa wax leh, hebel wax ma laha. Ninka dhahay waa nin wax sahlan maaha.
Marka waxaa qabtaa in xukuumaddan dhismaha labadan guddi ay hanaan sax u mari doonto, adiga aragtaas qabtaa?
Si fiican oo hanaan oo 500%, waayo habka uu ku socdo iyo habka lagu wado iyo habkii hore xataa uu sameynaya ayad hab saxsan. Waayo Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii garsoorkii rabay inuu toosiyo, hagaajiyo, aas-aaso, sameeyey sharciga ahaa aas-aaska goliga adeeg garsoorka ilaa hadda taagan sharcigaas weeye. Laakiin dadkii la rabo matali lahay way wax la kala diray.
Waayahay, gariiqaan sare Dr. Mukhtaar, golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, adoo noo soo koobaya, maxaan ka naqanaa? Shaqadooda maxay tahay?
Waxaan rabaa horta inaan kala qaadno labadooda, aan u kala qaadno shacabka Soomaaliyeed iyo dadkana daawana meel walba ay joogaan. Golaha adeeg garsoorka muxuu yahay? Golaha adeeg garsoorka waxaa yahay hay-adda ugu sarreysa ee garsoorka ee dalka. Ayada ayaa sagaal qofood wey, sagaal xubnood wey oo ka kala imaanayaan laba qareeno ah, mid ka imaanayo xuquuq aadanaha, laba ka imaanaya maxkamadda sare. Guddigii adeega garsoorka ayaa meesha ku aas-aasmay iyo labadii guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraalihii guud oo xafiis ku matalayaan. Golaha adeega garsoorka waa hay-adda ugu sarreysa ee garsoorka ee dalka. Ayada ayaa maamusho garsoorka, ayada ayaa shaqada ka joojiso, kala bedesho, nidaamiso, Tallaabo ka qaado, la xisaabtanto. Waa hay-adda ugu muhiimsaneed ee garsoorka. Waa madaxa garsoora. Markuu leeyahay uu madax banaan yahay, shaqadiisa ayuu u madax banaan yahay, laakiin golaha adeeg garsoor waa dadkii la xisaabtamaya garsoorka, waa dadkii shilan filtraareynaya ama kala saaraya garsoorka. Garsoorihii dembi gala dadka dembiga kusoo oogi laha waa ayaga. Garsoorihii waa cabasho ka yimaada dadka tallaabo ka qaadi laha waa ayaga. Waa hay-adda ugu muhiimsaneed weeye. Midda xigto, guddiga musuq maasuqa waa guddigii la xisaabtanka musuq maasuqa muhiimku ahaa, waayo haddiiba fal dembi mise musuq mise wax lasoo arkay, hay-adda keliya oo la xisaabtami lahayd, dhinac walba ha noqoto, ama ciidanka ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, ama dhinac walba ha noqoto, waa hay-addii dembiga ilaalin lahayd, musuqa ilaalin lahayd, corruptionka ilaalin lahayd, wax alla wixii nin jecleysi, musuq, qashin dhan ilaalin lahayd weye. Waa hay-adda ugu muhiimsaneed weye. Labadan hay-adood aa la rabay in shacabka Soomaaliyeed laga gado dad u qalmo, mutali karo oo quality la keeno. Haddii waddanka aad aragtay Afrikaan ana musuqna aan caadaysanay, aad waxaad aragtay dhacayo laaluushka iyo corruptionka, waa hay-ad muhiim weeye oo waxaasoo dhan joojin lahayd weye.